Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqtigan yani maadiga ah oo adduunka maylat imay haytile yani isu dhanba laka qiimayo, yani dhagaalaha qofka walaan ka badan layska qiimayo ata mayba caadi ahantiin meediida ku dheegna ama iclaanka ama warbaahinta inta ka badan ku dheegna yaa lagu hadalaaw mashaarka ciyaaryahanada, mashaarka dadkan fanaaniinta ah oo lagu yaabay horyaal Ingiriisan dheelo ama Carabtan dheelo ama horyaal kasta ama hataad yani horyaal wadamo Talyaani meel walba ka dheelo. Ciyaaryahankaas oo walaa usu yani sanadka qaada, waqti la geliyo, intan ka badan warbaahinta ku hadalaasa sanadkii, bili, isbuuci, yani ixsaayad ahaan marka la fiiriyo yani lacag eed intar badan ah, taas oo haddii usu yani waqtigan adduunka may laraa isu dhanba inflationka ama sicir bararkan ka badan jara, shaqalaanta doran jarta laan lankii hadda shaqada helay gee kala leeyay meelan ka yarta lankiimaba shaqeeyahi isbuuqi yani meelan ka yarta 40 saacadood ilaa meelan ka badanta 50 saacadood, yani lis ahaan dadka meel laraayo 10 saacadood meelan ka yarata wala shaqeeyo kii shaqeeyahayba kan kale shaqadan haysana. Haddii qofkan isu dheega may laraayo lacagtan tirada badan, yani lacagtan tirada badan ciyaaryahankan qaadaw, mabel ku yaaba qofkan intuu isu dareema in may laraayo isu nololiis isu xaqira, mabel ku yaaba qofkan intuu nololiis bu isu may laraayo isu eed in yes qofkan miskiinka intaas saacadii shaqeeyo walaalankan may laraayo isu isbuu qaadaw, haddii isu lamasana shaqeeyo ma qabado karo. Meel ku yaaba walaa isu lankan bil qaadaw, meel ku yaaba usi garaawadiis markii 3 sano 4 sano shaqeeyan intuusan qabado karno. Marka qofkaas isu dareema may laraayo isu nimada isu Ilaahay sii intuusu xaqir meel gaara isugu dhanba is waaye, meel ku yaaba isu dhanba meel laraayo isu dareema in isu meel laraayo lan xaqiran ay. Marka barnaamijkaas yoogii kama ka falanqeeyanaha walaa laku eri ka diin ahaan meel laraayo iyo dardaaranka laku dhiibow yamiba ka falanqeeyana barnaamijka Fagaara oo marmar qaar ku hadalaa nolol aragna intii angalamaan in lagu hadala naga dhawaado. Yani dhagaalaga may buu ahaa factor eed muhiim ah waay, lacagta may buu ahaa qeyb eed muhiim ah waay, yani bini aadamka yani nololis haddii haada lahayti dhisow, haddii haada lahayti walwalba, yani hataa Ilaahay isku hadalow, yani Qur-aanka isku eray: "Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum allatii jacala Allahu qiyaaman." Markiisu dhaxalka walaa isku hadalaya hata yaalka an sidan, yani dadka dabaalinta ah hata hantida an sidan allatii jacala Allahu qiyaaman, taasoo Ilaahay intii isku dhiki ta ummado ka qumayaan, yani dowlada ka dhismayaan hantida may leerayo reere la ka dhisay hantida, yani quwa awood waa hantida. Marka qof walba jeeliyo intii may leerayo is dhagaal ahaan sara mara, qof walba jeeliyo hanta langneeb male waa may leerayo yuxibuuna almaala xubban jamman, dadka intii aruuriyaan jeelin waxaa la marka waa wal eed yani fitradnay abuuran waa in layska qiimayoona iyada aan badanto in dadka warbaahinta ku hadalaayaan ama TV-da intan ka badan falanqeeyaanna waa walma yani normal ah biniaadanka iyada aan fada baxlaan. Marka laakiin markii barbardhig nagata, yani isbarbardhig nagata lan intaas qaadadaw sanadkii ciyaaryahan 200 milyan qaadadahay oo euro ah, yani haddii bili la fiiriyo lankan aglaga diiday lankan, haddii la ka fiiriyo meel la isu isbuugi ku daranto, haddii saacad iska dhaaf sekinkii may lankan qaaday wala may la isu maalinta dadka qaar shaqeeyay lahaayeen hataa iyadoo shaqa la'aanta doranta gee ka jarta sicir bararka over eh. Marka maylaka kala taliye may dardaaran ah tale la dhiiba inta marka wararka noocaas aad aragta ama wararka may la isu walaasa malad aragta may la isu haboon inteeda sameyd magaaladan qurux badan oo samey Doctor Raaqib Starjani jeelantii oga yaran ku qaada qoraaladiis iyo xadiis ka qaaday. Marka rasuulka sallallahu alayhi wasallam may baarahin isbarbardhig markii lagu hadalaayo, yani may soo may leeyahay xadiiska saxiix Muslimka kiyaala ma arahin: "Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah." Way arahin fiiri may la eraayo yani xalka rasuulka dhibi fiiriya dadka sinku hoosay lambarka koowaad fiir amar waa mayla fiiri lanka koo hoosay dagaal ahaan haada lahayd, dagaal ahaan haada lahayti, ilma haddii haada lahayti, awood haddii haada lahayti, yani qofka koo saray haddii aad fiirida. Walaa tanduru, rasuulka ma eray ma diiday, walaa tanduru ilaa man huwa fawqakum, qofka koo saray in fiirida eri haya may sababta fahuwa ajdaru maare anlaa tasdaruu nicmat Allahi, yani kaas may badanta yani intii usumay ada dareenta may dheeray taxqiir samayta isdiraa nicmat Allahi intaa dareento may dheeray ad isxaqirta lan kun wayba sameeha may dheeray isu bilya intuu sameeha isbuuc yaalan kun sameeha wala ku yaaba bilo wala lan kun sameeya may dheeray ni familkan haddii gabagan noo shaqeyn intuuna sameeyo karo. Marka ada dareento may dheeray waaxid yaroo miskiin tacbaan ah.
Dib may leeraada walaa sariira kale shaqado yar shaqadii may leeraa lankan asla barbar dhigtay aad dareenta may leeraayo khalkhal, ma adduunka may qaba, may aha an may namee qaba, taasoo may leeraa rasuulka isu ku digay, yani oo may leeraayo maqaalkan eedun sheegahay in ada aan fiirineta in ada may leeraayo fiirida man huwa, yani lanka ko hoosay, unduru ila man asfala minhu, ila man asfala minkum, yani lan allanka ko hoosay maraato meel ku yaaba laan dhagaalaan ku hoosay. Markaad aragta lankan aad kintaa kintaa fiiriyaad dhagaalishay, meel ku yaaba laan hataa iska dhaafa qurux ahaan hada dadka intan ka badan may buu ahaan hebel hebel ku qurux badan yahay iyo kadama baragan adduunkan, yani nuguwa dadka iska dardarameen, yani may leeraayo mawduucan intan lagala mafada, yani qurxalen tartamay lele gabdha muslimaad laantas wada jiraan walba ku halawsanen xijaabka adaga lahaayeen lele ah sama ka qurux badanidi. Marka ta kale inta may leeraay lab meel iska jibid badag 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 may leeraay so waraabo burbur ku degan daha kuba taaka intii lingili shambo balaan la ka fiiro adiga dadkan ka qurux badan le lukiyawa hadaad fiiridan gabarta gaawantaba. Marka gabaro badan oo may leeraay fiiriyaan ama muslimaad nafturshaata, marka gabarta hoosan ku qurux badan ama taan ka qurux badan leer intii dareeman may leeraay so intiyo lagu qurux badan intii may leeraay yoo naftursha xaqiran hataa dagaalalay ma hataa. Marka aan fiirido qofkaas ada fiiri dadka qurux ahaan ada ku sarayda may leeraay may leeraay haddii ada dheerta oo ada gaabanta laan ko may leeraay haddii ada gaabanta laan ko gaaban, haddii dheerta laan ko may leeraay, yani dhigaalay fiiri haddii may leeraay suurad badanta oo laan ko suurad ada suurada ada yar durtay laan ko suurad daran jira, haddii may leeraay gaabana iska sheegtay laan ko gaaban jira, haddii may leeraay isu ilmigaa meel ada ka ogta laan ko ilmi yara jira. Marka may bahaboon rasuulka dardaaran shay may buu antada fiirida may leeraay lan ala lankii oo ada ko hoosay saadan dareenta may leeraay nimada ilaahay ada may leeraay dadkaan isla barbagna shileediyo maluku yaaba may leeraay isu ana warkaas akhri karo may leeraay gabad mi may leeraay isu mushkila min aragaw may leeraay isu aadi waaye may leeraay dhagaalasho walaas dhigaysa saameyn min walada untada arta bini aadanka sida guud mayba ku sameeyaa in may leeraay isu maadiyaadka qiimeey dadka ka qiimeey hataa ma awal bini aadanka hadda geeka bilaawahay dadka diintahanin guurdi saxaabada yani calayhim ridwaanullahi calayhim yaman ba rasuulka sallallahu alayhi wasallam xadiidkii Sahal maba kuma tahay macnaa may leeray rasuulka mara rajulan ila rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam gaba rasuulka ilaahi ya mare ha ag mare saxaabadaas on rogta ma erahin ma taquluuna fi hada wa rasuulka qofkan may ku eraasan er yani qofkii may leeray falanqeen comment ku biyan faali ku biyan qaaluu ma ereen xariyin in khadaba qofkan mayba badan mayba badana mayba la huba yani haddii isu wal weydiisada gabar weydiisada in may leeray ayuunka in lan guuri wain shafaca Allah yashfac yani haddii isu qofkan gargaar dalbadona in la gargaar la aqbala yani in gargaar haddii saran lankan in gargaar lin gargaara wain qaala ay yusmac haddii isu lankan hadale aroona dadka inti dhegeysadaan ya may leeraa ya kasabeer lanka mana ya dhiyaaseere lan intaas dhan galam waay oo mudan waay. Marka rasuulka may leeray qaala thumma sakata rasuulka markaasa ma eray meeha marayhi qof oo mara rajulun min fuqaraa almuslimiin aha maray dad muslimiinta qof kumid ah oo faqiir aha maray. Xadiidka may leeray saxiixeenka kayaal wal hele. Marka xadiis caan mashhuura waad. Marka qofkan faqiirka marka hamaray ma eray rasuulka isla sidii tan hadda ma erayna ma erayhin ma taquluuna fi hada qofkan may ku eraasan eray rasuulka inti lankan yo ku eran bedelshay ku eran yani marka qofkan haddii may leeraayo wal weydiisa may badan inti linka guurin yani malan guuriyo haddii is gargaar dalbada inti linku dalab malku dalabow haddii mal aqbalaw yani haddii may leeraayo isu hadaloona mal dhegeysada weeran rasuulka ma erayhin sala allahu alayhi wasalam sala ala nabiy sala allahu alayhi wasalam macnaga xadiiska guud marka aanu ku hadahayna rasuulka ma eray hada khayrun min mil'i lardi mithli hada kan rasuulka kan maba ku khayr badanya kan camal yani in lamid ah dhulkun yani dhulkun mujiilan kun ku khayr badanya. Marka rasuulka xadiidka waqafaad badan leeyahay yani rasuulka lan kumaysan arrin ka munaafiq ahay yani sheeko kale waay, laakiin ujeedada aan ku fadahayna mid waa in saxaabada rasuulka sallallahu alayhi wasallam isla waqtigaas rasuulka agroogtay saxaabadan yoo ka qiimeeyaan lankan yoo aragan yani faqiirka ina marka faqiirnimadiis fiiriyaan si dadka qiimeeyaan ka qiimeeyaan oo toos ah yani dhagaal laan ah melara sidii on qiimay lahay haddii wal weydi sidii lahay haddii lankan taajirka lanka taajirka ina mayba ka qiimeeyaan si dadkii on aragayan yani sida lin qiimeeyo si lin dhegeysida sida marka ka dhagaal ahaan ka qiimeeyaan. Marka maybu aha mabalkii kala taliyahaya talada guud ahaa oo yani la biyahay ma taha wararka noocyadan ah ilaa intan ka badan ilaa raayso intada aan dhegeysan yani aan qiimeyn geeka dadka maybu ahaa Yani shaqeeyahayaan, yani sidoo hore buna sheegnay, over and over aan shaqeeyahayaan. Lanka may leeraayusu walaa usu intan ka badan sameeyona may buaha wala isu ku badan maya, laakiin wala usu sameeyahay may leeraa guriisa intaas ban ku badanayn aan badan dadka may bua dhagaa economic kili jar. Taasna may leeraayo xataa Ilaahay inka tiragal waay. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض, Ilaahay tusarayo. Yani haddii Ilaahay dadka may leeraay hantada raashinka risqiga anfadi lahay, risqiga keliya ma ee hantada una aaman, risqiga caafimaadka kumid ah, sixada kumid ah, cilmiga kumid ah, yani may leeraa jaaha walwalba. Yani rasuulkaad Ilaahay ma erahi ولو بسط الله الرزق لعباده, Ilaahay addoommadiisa haddii may leeraa anfadii lahay, yani risqiga any kind wal kasta haddii usan fadi lahay, Ilaahay ma eray لبغوا في الأرض, dhulka ku dul qooga lahay. Right, fi xikmat illahi ya kumid atan intii langna may leeraa link targala xikmadiis la kasii kan laku qaadana xikmadiis la may leeraa laku qaaday dhammaantood lan la dulmiyahay male lan dulmagna male. Marka barnaamijka marka may dareemase ha isla barbardhig nolola haddii ku saarta oo lan adan isla barbardhigna, haddii lan isla barbardhigaas hataa oo laku maaram waay intii lan isla barbardhigaas mayba dareemase may fiiriyase lanka aad ku sharayt bes lankaas isla barbardhig mayba dareemase itma'aniin xasilooni dareemas. Yani Imaam Shaafici ma maare gabayga usilahay oo caanka ahay may baarahin oo laal kelimad muhiima araus yani kelimada muhiima ley oo araasi إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. Haddii aan adaleta qalba qanacsan oo degan itma'aniin xasilooni leh adiga may la isu boqorka adduunka saaran may la isku mid ay tin Imaam Shaafici, waana sax waay. May la isu in ada may la isla barbar haddii wala isla barbar dhigaas qofka isla barbar dhigaas qofkaas i ya may la isu yani qofkaad ku sarayta i ya may la ya ka falanqeeyani. Qodobka kale muhiimka ah oo maqaalka qoraaya ma kumid aha oo eed muhiim ah xadiiska rasuulka sala Allahu alayhi wasalam nax ka qaadadaay may la isu risqiga yani sunun aragahayna leeyahay. Tusaalahaan qofkan haddaad isla barbar dhig hayta meel ku yaabaa intiisu islaam ahayn in laga yaabo ciyaaryahan gaal leh Ilaahay aan ku obsadaana Ilaahay aan rumaysnayna aad ogta haddii lankaan sisku dhamada may la raa'isu isu intaan kimiyaad ahan taala isu intaan shirkada aan shaqeeyan intaan isu balaayankan hay hiraabta haddii isu may la raa'isu islaam qabna baha aad ogta may bua aayadii Ilaahay raay ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلا يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Yani isu kumid ay dadka khasaaray yani mal aqbalow aakhira lan diin islaam diinta islaamka diin ahayna lakoy tanaa lankan kristaan waay lankan diinba malaba diinba malaba diin yani saas ka seeda hada الرجل آخر markiiseeda may buaha waashiyey bari walciyaadu billah. Yani Ilaahay may leeraayo dadkan si masaakin in Ilaahay hanuuniyna Ilaahnu intuugan. Marka adoo islaam eh caafimaadkan qaba geeka ogow risqiga wal eed muhiim waa. Yani rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ma arahi soo may leerahay ha koobo nolol may leerahay yani dhanba ha kooba ma arahi من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. Yaare lan allankii may leeray أصبح منكم آمنا في سربه qofa waa ka may bambari soo ehelshay ka dhajar iyaalshay ka dhajar walba unku halawsanayn waa qofka walba ku halawsan alxamdulilah gurshaa ku hay may leeray jawi degan iyaalshay ka dhajara ma xanuunsan qofkii lankaas may leeray so nimada Ilaahay ka jar yani معافا في جسدي ma xanuunsan qofkii ma jiran isla saacadaasna may leeray walaa us aamaw gurigaas xataa ma larna barama lar عنده قوت يومه maalintaas wala us aamaw quutul xalaal maalintaas aamanu gurisha in yaalan فكأنما الدنيا حيزت may leeray isu langa dunyada garbo on raaradi kaalas yani adduunyada kullishay lankaas may leeray isu lang lasi yala mid ay فكأنما الدنيا حيزت يعني فكأنما حيزت له الدنيا إلى حديث كلام yani qofkan may bua lang nim dhomba may leeray isu galantiiska jarto waay. تخيل fiiriya lanka بمجرد may bahaysad عنده قوت يوم maalinta soo aamo bas garaawis iyaalshay ka dhajar amhaasi xaafadiisa roog waa kan bari may leeray معافا في جسده waay odow isku obsadahay male rasuulka mayba ka tilmaamay lankaas inti may leeray nimco kasta isu qabo nimco kasta galanta ka hay. تخيلوا يا إخواني oga yar sixada markanu ka hadlaan caafimaadka yani معافا في جسده duwal fiiriya leera geeka dadkan tan kabara mayba kimiyaad dad yani geeka mayba leeray isbitaalada dheraaran oo may leeray iidan tira badan oo may leeray isu keliyadii lagu dhigaa keliyadi la dhigaa hadii la dhigaa leeray dadka may leeray isu saacadii $40 ku dhawaada laga dhigaa 24 saacadood may ka dhawaasa 40 so lankaa ku yaaba may leeray isu haddii isu lama bil ka jara isbitaalka intuusan ka jara koran dhagaalishi beban badanta intay banaanka la habiy barna aan baahan kelida in la dhiga Mashaqeeyaas kelidii wal kasto ka dhii maylaraayisu mashaqeeyahayd, laakiin adina garaafa biyo shaahi jini kasta iskiridaasa maylaraayisu maha in shaqeeyasa mashiinka oloola jirka ka jara dhonga shaqeeyahay, il ruur ma qabto, ma jiriniidi, yani wal kasto nimce oo maylaraayisu jirka an baahanay dhon Ilaahay kasi. Marka haddaad intaas fiirida mayba deerte, mayba dareemase inteeda maylaraa isdiraa nicmatullahi kinka dhiyaane waada maylaraa dhiradaas an xaq iraana nimcada Ilaahay, yani ada dareemasa Ilaahay inta nimco weyn kasi. Yani geeka mayba jara maylaraa lan paralyze boos paralyze dhagaa korn lan boos isbitaalada geeka dimankaas ada fiiri dadka laha bandhiga aragta maylaraa dad an kaxa korno hataa iska dhaaf maylaraayisu man asbaha minkum aamina fi sarbi qaraabis markala kunaada geeka dad kimiyaad insaan maylaraa guran haysan. Yani Maraykanka geeka dad ku dhawaad 5 milyan ah maylaraa guri laan ah. Marka siduu guud barnaamijkaanu ka hadalayno, ujeedadanu lana may buaha barnaamijkaanu kulaha may bua lamba in isla barbar dhigtoy nolola in isla barbar dhigto. Haddii qof isla barbar dhikaasa maba isla barbar dhikaasa qofka ada ko hoosay bis saadan dareenta maylaraayo itmaaniin hasilooni deganaansha maylaraayo nim kuwiin malah in maylaraayo rasuulka sal allahu alayhi wasalam hadiis uu leey iyo maylaraayo diintuna ka dhagan. Yani takhilu ikhwaani haulaa dadkan han melku yaa qofkaas la barbar dhigaa dagaalka meel waran intiisu jiifada kornaamiin maylaraayo so psychology aan hanuunsan haddii daahir shay ama sida muuqata ad aragayt inta iska aadaadanya ma bilku yaaba in is maylaraayo isu caafimaadkii khalkhal ka jar is maylaraayo kaniina ka jiifada hamiinkii ma bilku yaaba isu dhanba daqdi ama psychological warfare ka jar, yani dagaal oo maylaraayo nafsiyan ya ka dhajar. Yani qofkan maylaraayo Ilaahay ma rumaysan, yani alaa bidikrillahi tatma'inu alquluub, yani lankan intaas nima ma haysad, yani diinti iyo maylaraa dikriga Ilaahay deganaanshadii xasilooni mahay lankan karkarahay maylaraayo geeka reedka maylaraayo dadka suicide iska dilaya waa la argaya. Yani world mayba joognay dadka maylaraayo inka doranaya, yani dadka shakhsiyan nafsad ahaan is dilahayaan, dadka maylaraa isbedelahayaan maylaraa jinsi ahaan hataa. Marka maybu ahaa nimco kuweyn maylaraa ada islaamka ahaan qabta, yani alxamdulilah sixada caafimaadka intaas dhanba qabta. Marka barnaamijkan unan dheerayaan mayba ka kulaasayane walaan isla barbar dhigto. Haddii isla barbar dhigaas qofka ku hoosay haaday. Teeda kalena ogow, haddii qofka aad isla barbardhig bilowto intanka badan mayba galaas aha in maylaraayo iso lan kastoo isla barbar dhigta fiirin. Haddii barbardhig iyadan dheerayta meelo kokusaray meelo kokusarayta seedan wedan wedan weda inka dambe mayba deeras aha maylaraa inta walba usan haan. Marka wayba fiiriyaase aha maylaraa nimadaada qabta, maylaraa caafimaadka sixida jawiga walwalba Ilaahay islaamka Ilaahay kasii maylaraa walyar ma. Marka barnaamijkan faqaara maqaalkan ya jeeladay intii hooga yar maylaraa ka falangay waana dheeraday, yani waqtinta daqiiqba marahayna in aan ka hadalin. Marka Ilaahay ku rajeynaya in dambaan waalidkan dhaafa intii mawduucan lamid ah un dib un kulamaana basan ku tabayhi. Fi amaan illaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.